Beesha Xasan Barkade Sacad Yoonis ayaa deeq lacageed oo dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay dhismaha wadada Tabce xidhisa magaalooyinka Ceergaabiya deegaanada xeebaha Maydh. Waxaana deeqdaas oo si rasmiya maanta lagu wareejiyey xubnaha guddidaasi ayaa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay howlka Hotel Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubnaha guddidaasi, waayeel, waxgarad iyo weliba qurba joog. Waxaana deeqdaasi lacageed ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey musharax xildhibaan golaha wakiilada ah, aqoon-yahan Siciid Jaamac Xasan iyo weliba Maxamuud Boos. Waxaana dhinacooda deeqdaasi ka mahad celiyey xubnaha guddidaasi.
Hadda waxaanu wareejinaynaa cadadkii yaraa ee ay beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis ugu talagashay qaadhaanka wadada Tabca. Anigu wadada Tabca waxaan idhaahdaa wadada Maydh iyo Xiis iyo Rugey, Laasqoray, Xarshow. Marka wadada Tabca, Berbera, meel kasta. Hadda qaaraanka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida wadada Tabca, Dhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. Jaamac, lacagtaas waxa weeye
Kasoo qabaan.
Shan weeye halkaasi, halkaasina waa shan, halkaasina waa shan.
Iyagoo sidaas ah.
Oo doolar weeye.
Waxaanu ka guddoonnay mudanayaashan iyo marwooyinkan beesha Xasan Barkad lacag 15,000 oo dollar ah oo ay ugu talagaleen inay waddada Tabca wax laga qabto. Waanu ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqayn.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa idinka, uga mahadnaqayaa guddi ahaan dhalinyarada qolada London joogta, qolaalka joogta Hargeysa iyo Ceergaabo, xilka weyn iska saareen oo naga ajiibay markaanu idhi deg deg lacagtii loo soo ururiyo, lacagtii qadhaanka ahayd oo wadada, maadaama aanu nahay dadka dega xeebta, xeeb annagoo xeebleyd nahay, oo markaa aanu nidhi u noqono tusaale ummadda kale, si deg deg ana aan lacag soo ururino. Bil gudaheed ayaa lacag 15 lagu soo ururiyey. Marka dhalinyarada loo duceeyo.
Runtii beesha Xasan Barkad aad iyo aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, waayo waxaa noo noqoteen furihii lagu rogayey waddada Tabca oo beelihii kale insha Allah way idinku soo dhiiran doonaan.
Qaadhaankaas maanta aanu guddoonnay soo direen qurba joogga iyo dadka dibadda jooga ee beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis, iyagoo kaga qayb qolqol joogba, waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen idin labalaabo, idinkana ha idin dambi dhaafo. Aad ula niyooteena Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Cid kastoo muslimiina, reer Somaliland oo dhan, reer Sanaag oo dhan, wadadan way sugaysaa, dee inagunbayna sugaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa sida beeshaasi saaka uga qayb qaadatay quruxda badan inaad idinkuna uga qayb qaadataan.
Si gaara ayaanu hambalyo ugu celinaynaa jawaabta degdega ah ayna siiyeen ee weliba lacag doolar ah ayna ku deeqeen. Wax badan bayna ka taraysaa, runtii wax badan bay ka taraysaa waddada, ama qalab ha loo siiyo ama si kaleba ha loo isticmaalo. Waddadaasi waa marka la qiyaaso 34 kilomitr weeye, haddeerna meel fiican bay maraysa.
Waxaana dadkii deeqdaasi lacageed ugu deeqay wadada oo jooga dalka iyo dibadda ayaa waxaa halkaasi hadalla mahadcelin uga jeediyay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, kuwaasoo Ilaahay uga baryay in ajar iyo xasanaad degdega uu ka siiyo.
Waxaan leenahay dadka sida ay reer Xasho u garteen maa deegaanka waxaa lagu tartamayaa deegaan deegaan iyo tuulo tuulo. Marka waxaan leenahay dadka hal laysku daydo reer Xasho si ay u garteen waddada inay uga qayb qaataan 15,000 oo dollar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay dowlad ahaan, gaar ahaan madaxweynaha iyo jamhuuriyadda iyo uu garwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay waddada Tabca adaa madaxweyne, waa madaxweyne, adayna ku sugaysaa. Intani annagu waxa weeye intii lagu marayee dhagaxa iyo ciidda lagu buuxinayey un baanu ka adagnahay. Waxaana rajaynayaa inaad nasiib u yeelan doonto insha Allah waddadaa iyo Maydh.
Sacad Yoonisna waxaan u sheegayaa inay qaadhaanka waddada Tabca ka qayb qaataan. Waa aragtaan maanta beesha Xasan Barkad oo inaga mid ah ayaa la sheegayaa inay lacagtii ugu badnayd hal mar dhiibtay. Innagana sidaasoo kale ayaa laynaga rabaa.
Qaar badan oo London joogaan isgaranaynaa jira. Waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku bedelo, soona kordhiya oo soo wada baan idin leenahay. Waddadii way idiin baahan tahay, waxay u baahan tahayna innaga inoo baahan tahay. Haddaynu reer Sanaag nahay, kuway aada ugu sii baahan tahay waa innaga. Meel kastaad joogtaan, waxaan u malaynayaa in la ficiltamaye beelihii. Mar haddii beeshaasu inoo horreysay, beelihii kalow maxaa sugaysaan? Dee soo socda idinkuna.
Waddo qof inaan ahayn.
Waddo qoysna inanay ahayn, waddo qabiilna inanay ahayn, ee waddo qaran tahay. Cid walba waxaa laga rajaynaya inay ka soo qayb galaan.
Dibadda, gudaha iyo dibaddaba lacagtan waa laga bixiyey. Dhammaantiin waxaa leeyahay inta gudaha joogta, inta dibadda joogtaba, Ilahay meeshaa ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku bedelo. Lacagtiina waa tii guddoonkeedii la dhameeyey.
Mar haddii qaadhaan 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 la dhegeysan waaye, waxaa laga rabaa Ciidagale oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Arab oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Sacad Muuse oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Sabaroon oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa Ciise oo awowgii ku aasan yahay, waxaa laga rabaa cid kasta ilaa Subeer Awal.
Caliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.